Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maalmahan, asxaabe? Waa codkaa iska xiran, marka muuqaalo badan waa in la wadaagi waaye. Subaxdii hore iyo habeenkii waxaa waaye si oo anoo isdhahay asxaabtaada moogaagan wax isoo tuuraa maahane. Waxaa waaye haddaa awoodo saddexda muuqaal iyo sheekooyin badan waa idiin sameyn lahaa, marka taas waa ka cudur daaranayaa, asxaabay. Ajit Kumar, Ajit Kumar iska yarsa ma ahan. Filimkiisa ayadoo maalin caadi la daawanaya Khamiis ee 6da Febraayo, sidoo kale muddo kala duwan baaqday. Lyca Production filimka ay ku ciyaareen inta taariikh u qabteen oo iyadoo wax yara kooban ka dhimantahay baajiyeen. Ajit Kumar oo marar kala duwan filimkan dabcan dib kaga dhacay, marar kala duwan taariikh loo dooro dib u dhaca ku imaado, low high promotion aan loo sameynin, haddana Ajit filimka sida tigidka loo gadanaya waa unbelievable. Day one record wadada kusoo jira. Xisaabta aan bilaabano raganimo, ani waxaan isdhihi karaa 100 crore maya, waayo boodin ah, tartiib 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 tartiib. 100 maxay tahay? Leo iyo wixii good u qaas ahaa Vijay. Ninkaana waxaa le madax cadda, hadduu film promotion waali loo sameey la imaado, wax kastuu sameyn karaa. Hadda 50 crore anu waa haystaa, horta gacantaana ku haystaa, biri iyo waxbaa sii ishaarana waa sii kacale. Vidaamuyarjiga aan isdhahay 30 crore meelahaas kuma furmaayo, home marketka Tamil ayuuba 30 crore, saaxiib yaal, kaga furmaa sida hadda lasoo daabacayo. Hal maalin advance booking ugu dhamaystay waxaa ka badan oo keliya filimkii Beast oo 7.8 keenay iyo Leo oo 5.80 xoogaa keenay. Vidaamuyarjina maalin koowaad tigidka waxaa laga helay Tamil Nadu 5.43 crore meelahaas miya, taas oo muujinayso the power of Ajit Kumar. Madax cadda iska yarsamaa ninkan, lama buunbuuniyo, director weyn lama shaqeeyo, tartiibtiis waxaa waaye hal axbaataha baraha bulshada wax ma soo dhigo ba, wuxuu iska wataa baabuurtiis iska wataa, haddana shacbiyadda uu leeyahay waa unbelievable. Malaysia oo kale waxaa leeyahay tigidka waaba la dhamaystay. Reer Malaysia waxaa leeyahay Ajit Kumar filimkiisa tigidka islamarkiiba ala siista, waaba lagu kala baxaba. Faransiiska iyo Mareykanka iyona kaba daran. Waxaa waaye maalin huge day Ajit Kumar uu soo wadaa, ayadoo Pongal uusan jirin, Diwali ahayn, Christmas ahayn, asaa waxaasna sameysana le sida hadda lasoo daabacay. Marka hadda commentiyadiina ka dhiibtay, Ajit lagama aamusi karo sida tigidka loo gadanaa filimkan 6da bisha Febraayo soo baxa, Khamiistan kaabiga nagu soo heeso hadduu Alla idmo. Home marketka Tamil Nadu waxaa ku dambeeya filimkii Vanangaan la dhahayay oo cunugii uu waday ka nasiib mabalaan. 23 maalmood wuxuu kusoo xariyay 10 crore, waa u dhamaatay. Marka filimkan oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Arun Vijay naf badan ma lahan, niyadjab weyna lagala kulmay director Bala Arun Vijay. Filimkan action drama ay dabcan ku midoobeen, inkastoo Arun Vijay jilniinkiisa la amaanay, haddana meel u socda malaha filimkan. Saa darteed waxaa leeyahay marka lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa 10 crore meelahaas ku istaagaa, weliba home marketka 9 crore adii 10 crore lifetimekiisa ku istaagaa. Worldwide gross waxaa le saaxiibaal marka la fiirsho waxaa laga yaabaa filimkan 12 crore meelahaas inuu ku istaaga. Vanangaan marka naf badan malaha sida muuqato. Music GV Prakash garaacaya, Arun Vijay jilniinkiis waa la amaanay, laakiin maxay kugu taalaa box office wise ahaan? Waa daadka qaada sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Master Perfectionist Aamir Khan wuxuu diyaarinaya xaflad weyn markuu u dabaaldegaa sanad guuridiisa 60aad oo ku beegan bisha Maarso ee kaabiga nagu soo heeso bartamaheeda, I think 14-ka Maars inay tahay. Bollywoodka saaxiibada oo ku leeyahay kulli ninkan odaga ugu wici doonaa sida hadda Bollywood Hungama ee daabaceyso. Waxaa le looma kala hari doona xafladda Aamir Khan uu dhigan doono bisha Maarso markuu u dabaaldegaa sanad guuradiisa 60aad. Still ninkan 60 jir uma eko. Saaxiibadiisa sida waxaa le Shah Rukh Khan oo kale, Salman Khan, Deepika Padukone iyo kuwo kale ugu wici doona hotel five star oo Karina oo xaafadda Bandra ku yaalo 13-ka bisha Maarso. Habeenkaasna markii 14 ku dhaceyso waxay noqon doontaa sanad guuradiisa 60aad ay noqon doontaa. Saddexda Khans waxaa la sheegay goobta inay si aan caadi ahayn ugu caweyn doonaan. Kareena Kapoor goobta waa imaanadka martida, waxay kamid tahay Aamir Khan aad kugu dhow. Ranveer Singh Shaarbacatiir iyo xaaskiis Deepika Padukone ma kala haraan, guestiga aad u fara badan yihiin sida lasoo daabacayo. Aamir Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay xayeysiin u sameynta ama promote gareynta filimka Love Yappa oo wiilkiisa hogaamiye ka Junaid Khan oo 7da bishan Febraayo Jimcadan soo baxaya. Kadib wuxuu gudageli doonaa diyaarinta xafladda u dabaaldegi doona sanad guurihiisa 60aad. Master Perfectionist waxaa la shakhsiyaadka xitaa casuumi doona waxaa kamid ah Karan Johar oo kaleeto, Rajkumar Hirani, Vidhu Vinod Chopra, Hrithik Roshan oo kale, Rani Mukerji, Saif Ali Khan, Shabana Azmi iyo sidoo kale waxaa le Sanya Malhotra, Fatima Sana Sheikh, gabdhihii la sameeyay filimkii Dangal, xaasaskiisii hore ee kala taga Reena Dutta iyo Kiran Rao iyo shakhsiyaad kale imaan doonaa goobta. Marka xaflad weyn oo Aamir Khan diyaarinaya maadaama 60 jir uu noqonayo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Anirudh ayaa kusoo biiray filimka Paradise oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay sida haatan la xaqiijinayo. Waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugaayo. Posterkaas waa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo Anirudh oo dhexda kaga jiro magaca The Paradise asigoo mikrofoonka sare u haysta. Nani Anirudhna hore waxay kaga wada shaqeeyeen filmadii Jersey Iyo Gang Leader kanna wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee ku midoobi doonaa The Paradise, kaasoo kamid ah aflaanta waaweyn ee sanadka dambe ama sanadkan qeybihiisa dambe soo bixi doono. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Srikanth Odela oo Nani Dasara u sameeyey. Anirudh iyo Nani iyo Srikanth Odela, what a combination! Filimkan waxaa lagu magacaabaa Paradise. Allele waxbaa meesha kasoo socdo. Natural star Nani wuxuu dhammaystiraa filimka Hit 3. Kadib waxaa le saaxiib meel shaqada The Paradise ayuu gudageli doonaa, ayadoo muusigad Anirudh uu garaaci doono. Waa hadalhaynta haatan jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa la sheegay laba project deg deg inuu ku dhamaystiri doono ka hor intuusan bilaabin filimka Spirit bisha May sida lagu balsan yahay. Prabhas waa nin dabcan spirit man, asaaba spirit ka samaysanoo jecel shaqooyinka inaysan ku baaqanin. Wuxuu dabcan warkaan liddi ku yahay maalmo dhawey sheekooyinka la sheegay oo ku aadan odaga fasaxay waxaasuu ka bixi laaya. Sidaa darteed waxaa la hadda dabcan Sandeep Reddy Vanga sugayo. Wuxuu iska dhamaystiri doonaa Raja Saab iyo sidoo kale Fauji. Labadan filim markuu dhamaystiray kadib Spirit uu gudageli doonaa oo si weyn la wada sugayo. After Spirit markuu dhameeyo, sanadka dambe waxaa la sheegay wuxuu bilaabi doonaa Kalki oo qeybta labaad, weliba Kalki 2 oo Nag Ashwin director uu ka yahay. 40% uu dhamaystiray, laakiin Salaar kuwaan oo idil ayuu ka dambeeya, waa Salaar 2. Marka waxaan suganaa labada filmna haatan u taagan uu iska dhamaystiro, dan kadibna uu ku xijiyo filimka Spirit oo qof kasta uu sugi layahay. Dhinaca kale Sankranthiki Vasthunam weli gadmaya, saaxiibayaal, 19 cisho ganacsigiis excellent waa ase keliya tiyaatarada kusoo haray. Kulli filimadii kale soo baxeen maslax waa ka dageen, Game Changer iyo Daaku Maharaj. Filimkana, saaxiibayaal, hadda 19 cisho loweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 199.90 crore ayuu ka keenay. Share-ka laga hela Telugu oo keliyana waa 123.94 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 255.70 crore Venkatesh filimkiisa. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 148 crore bar. Marka horena waxaa lagu iibsaday 42 crore bar. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa almost ku dhawaad 105 crore bar meelahaas faa'iido laga helay. Kan waa triple blockbuster ah kani Sankranthiki Vasthunam. Maalinkii 19aadna wuxuu soo xareeyay 3.60 sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ah Shahid Kapoor filimkiisa Deva iyo qiyaasta xilli hore maalinka saddexaad maxaa laga filanaa? Waa axadiisa koowaad, wax yar oo sare ukac uu sameynaa, 7 crore ilaa 7 crore bar ayuu keenayaa. Niyajabka jira waxay tahay saddexda maalmood ugu horeysa weekendiga ah 19 crore iyo bar ayuu keeni doonaa filimkan, 20 crore ka gaabin doonaa. Haddii uu gaari lahay 25 crore waxay noqon lahayd bilaabasho wanaagsan weekendiga koowaad, laakiin waxaa muuqato in Deva haatan shidaalku ka go'ay. Wuxuu noqon doonaa filim kale oo Bollywood ah kaasoo fashilmay. Hadda lifetimeka xitaa filimkan way ku adag tahay inuu 50 crore gaaro sida hadda muuqato. Budgetkiisana waa inka badan 80 crore. Marka shaasha guuldaraha iska qaada, saaxiibow, Deva meelna uma socdo sida muuqato. Waana daawana filimkan, waa ka sheekeysane, iska 3 star, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayuu jiliin ahaan ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waxaan la yaabay ninka lagu magacaabo Basil Joseph filimada intay ugu jiraan filmnaaba usoo baxay maalmahan intaan maba ka warqabinbo. 3 maalmood maslaxa saaran yahay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Ponman. Qof kastaa ammaanayo, tartiibtiisa uu iska qaraabana, 40 la keliya u jiraa siduu u noqon lahaa filim guuleystay oo lacagtiisa soo celi. La yaab badanaya filimkan waa black comedy, waa shactiri iyo mugdi mugdi cabsi isku jirta. Malayalamka wax aysan keenin male. Basil Joseph filimkiis waxaaba lagu qarash gareeyaba 3 crore lagu qarash gareeyay. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu soo xareeyay 2.52 crore, 48 lakh oo keliya kaga dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahaa. Yaab badanaya, 3 crore la iska sameynaya filim ka hor bini aadanana sameynayaa, xitaa ma ahan caleemo caleemo ma sameynayo, bini aadanaa sameynayo. 3 crore lagu qarash gareeyay, yaabka adduunka. 1-dii bisha Febraayo iyo sidoo kale 2-da bisha Febraayo iyo 31-da loo saaraya maslaxa waaba kana daram damdam wixiisa waa aruursade. 2 crore iyo wuxuu maraa 52, saasuba hadda wuxuu ku noqon rabaa hit dhammaystiran. Asna 3 crore lagu qarash gareeyay filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dibadda iyo xoolihiisa dil isugu daro waxa uu keeni doono 6 crore, 8 crore markuu gaaro waaba ku filan tahay. 10 crore hadduu gaarana super hit uu noqon doonaa. Waa kaasaa marka Malayalamkan naqaan waa kana 3 crore iyo 5 crore markaa dhaafayaanbo. Waxaa kaloo dabcan qosolka igu dilay filimada iska leerar Karnataka waa dabcan filimkii isheeg muxuu ahaa UI the Movie iyo sidoo kale Max ayaa bishan February lasoo gelina OTT. Yaa u baahan borta UI the Movie? Wax rabta wax raba male, jini jini iyo balaayo baasi waxaan la aqoonin u egyahay filimka dhanba. Ilka weyne filim fiican ma sameeya. UI the Movie film ma ahan, laakiin filimka macquulka ah oo aan ku raaxaysanay waa Max. Max, Max, what a movie! Filimkaas waa lasoo xaday, waa ku kala baxan. Hadda waxaa la OTT-ga lasoo gelinayaa, bishan February la daawan doonaa. Kulley annaga ma ahan UI the Movie cid rabta ma lahan. Maxina film khatar wuxuu inaba aanan caadi ahayn oo uu ku xarakayay ninka odagaasaan ka warqabnay Kichcha Sudeep oo film hit ahay. Marka updatekaas ugu dambeeyay, saaxiib beenaa soo qaadanaynay. Bal idinkana Commentiyadiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.